Ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ayaa waxay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamadani ayaa waxay howlgalkani ay si gaar ah ugu fuliyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Qurac Joome iyo Bakool, halkaasi oo la sheegay in qeybo kamid ah ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee xooga dalka Soomaaliya, Dhame Cilmi Aadan Isaaq, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowlada Soomaaliya cagta mariyeen goobo badan ay joogeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Wadadani xiriirisa Xudur iyo Qurac Joome ayaa ah wado muhiim ah oo muddo dheer u xirneyd kooxda, waxaana abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad uu sheegay in ciidamada ay nadiifiyeen islamarkaana ay cagta mariyeen goobihii ku sugnaa kooxda. Howlgalkani ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen degmooyin ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo waayahan dambe howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.